Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, meel kasta ood ku sugantihiin, ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idiga yimaada xarunta guud ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wartabinta wakhtiganna waxa uu diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash. Qodobada warkayga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa kulan aan caadi ahayn isugu yeedhay mudanayaasha golahaasi kadib fasax 4 wiiga oo ay mudanayaasha golahaasi hore u galeen. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa furay xaflad ku aadanayd xuska maalinta biyaha, taasi oo sanadkan wasaaraddu u beddeshay xuska faraxalka iyo fayadhowrka. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa kooxo loogu talagalay la dagaalanka ayaxa u kala dirtay gobollada dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa shacabweynaha dalka u soo jeediyey inay qaataan fariimaha iyo awaamiirta ay u soo jeediyaan bulshada. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa furay xaflad ku aadanayd xuska maalinta biyaha adduunka, taasi oo sanadkan Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ay u bedeshay maalinta faraxalka iyo fayadhowrka.
Xafladan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd xuska maalinta biyaha adduunka oo sanad walba caalamka laga xuso, waxaana sanadkan halkudhigeedu ahaa biyaha iyo isbeddelka cimilada. Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa sanadkani ku bedeshay maalinta faraxalka iyo fayadhowrka bulshada Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo fariin u diray bulshada Somaliland, islamarkaasna sheegay in nadaafadda biyaha kor loo qaado.
Waxaan halkan doonayaa fariin uga diro. Waa ogsoontihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu guddi heer qaran u magacaabay xanuunka aafada muxuu ahaa adduunka haleeshay, si aynu uga hortagnona dadkeena uga wacyigelino muxuu ahaa xanuunkaa isaga ah, sidii looga muxuu ahaa looga badbaadin lahaa. Ilaahay naga badbaadinaya innaga, sababtoo ah hadda inta lagu meeraysanaya waa intii Ilaahay nagu soo dejiyey, waa farxalkii iyo nadaafaddii. Nadaafadduna waxaa la yidhi waa nusfu diin. Yani innaga shan xilli baynu weysaysanaa aynu farxalannaa. Inaynu xoojinnuun baa laynooga baahan yahay oo dadkeenna gaadhsiino, yar iyo weynba aynu gaadhsiino biyihii ay ku weysaysan lahaayeen, biyihii ay ku faraxalan lahaayeen. Waxa aan farayaa dhammaanba maareeyayaasha, isuduwayaasha, wakaaladaha, degmooyinka iyo gobolladaba inay la shaqeeyaan guddida heer qaran, heer gobol, heer degmo ee hawshaa u xilsaaran. Halkan waxaynu ka diri doonaa, haddii la yidhaahdo, dhammaanba taangiyadii oo biyihii ku jiraan, saabuuntii waxaynu u diri doonaa gobollada iyo degmooyinka. Waxa ay hawlgelin doonaan shaqaalahooga halkaa jooga, oo halkee laga hawlgelinayaa? Xuduudaha laga soo galo dalka, meelaha dadku aada iskugu yimaadaan sida caafimaadka, muxuu ahaa, ay kulanka ku yeeshaan sariibadaha. Waxaanu dadkeenna u sheegaynaa waa la shaqaysanayaa, u joojin mayna innagu hawlaheenna waa wadanaynaa, hase yeeshee meelaha mustaximka ah in la yareeyo joogitaankeega.
Dhinaca kalena, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay qalaba kala duwan u qeybiyeen xarumo kala duwan oo ku yaala caasimadda Hargeysa.
Waxaa halkan aynu ka diraynaa oo ugu yaraan aynu berritoona ku wareejin doonaa muxuu ahaa guddida heer qaran ilaa ugu yaraan 1000 kaartoon oo saabuntii farxalka ah. Waxa aynu halkan ka diri karnaa, aynu ka diri doonaa ilaa 20 muxuu ahaa booyadood oo kuwii biyaha ahaa oo loo kala diri doono gobollada oo dhan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo maamulaha maxadka tobabarka ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Xaaji Cabdiwaraabe, Mudane Mustafa Ciise Mustafa Xabo, ayaa halkaasi ka hadlay.
Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha mandatekeeda iyo shaqadeeda loo egmaday ayaa waxay tahay inay horumariso khayraadka biyaha iyo ka faa'iidaysigiisa. Sidoo kalena waxay u xilsaaran tahay fayadhowrka guud iyo nadaafadda qaranka Somaliland, taasoo ay kala shaqeeyaan cid walba oo hawshaasi u igman. Wasaaraddu maanta waxay u taagan tahay inay xusto maalinta caalamiga la yidhaahdo maalinta biyaha adduunka.
Maanta lama oggola in dadweyne isu yimaado iyo in la qabto xafladdii loogu talagalay ee ahayd Inaanu dadka dareensiino muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin qaran kasta oo jira. Maadaama taasu ay aanay dhicin, waxaanu miidiyaha u marinaynaa ama aanu u marinaynaa warfidiyeennada in ay ummadda gaadhsiiyaan muhiimadda ay leedahay biyaha qaranka Somaliland.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad lagu daafurayey barnaamij hab online ah waxbarashada loogu gudbinayo ardayda dalka ee fasaxa 4ta toddobaada galay si aanu gaab uga gelin waxbarashadii u socotay. Barnaamijkaasi oo ay fulinayso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta adeega bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, iyo Cadnaan Maxamed Daahir oo ah maamulaha waaxda xidhiidhka dibadda oo faahfaahiyey adeegan iyo sida uu shaqaynaya iyo iskuullada ka faa'iidaysanaya.
Kolley barnaamijku maadaama uu dee cusub yahay, waxaan ugu talagalnay in marka hore iskuullo kooban lagu bilaabo oo waqti kooban ay laguna train gareeyo, shaqadan ay ku qabtaan.
Marka aniga oo ardaya imika oo Cadnaana oo ardaya, markaan soo galay halkan waxaan ka arkayaa maadooyinkii aan enrolledka ahaa ama lay diiwaan geliyey ayaan arki karaa. Waxaan kaloon arki karaa oon eegi karaa waktiga maadadaasi baxayso.
Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Dalmar, Mahad Ibraahim iyo sidoo kale xubno ka socday jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo dugsiyada waxbarashada ayaa dhammaantoodba si diran u soo dhoweeyey adeegaasi. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom, Cabdikariim Maxamed Iid, oo halkaasi ka hadla ayaa isna iftiimiyey adeegan iyo fursadda waxbarasho ee uu siinayo da'yarta.
Barnaamijkan hadda aan daah furayno runtii muddo sanad in ka badan ah ayaan ka soo shaqaynaynay. Waxaana dhici karta in uu u baahan yahay inaynu ka wada shaqayno oo la isla wada toosiyo. Waa maalin taariikhiya oo aynu u fadhino in isbeddel uu ku keeni doono waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa ummaddeenna iyo mujtamaceenna oo dhan. Laga yaabo 10, 20 sannadood, Ilaahay haddii cumriga nagu simo, in saameynta uu yeeshay inaynu qiimeyn runtii aynu ku samayn karno. Waxaa annaga shirkad ahaan marka laga imaado barnaamijka oo aan runtii jecelahay, maadaama oo bahdii waxbarashadu maanta halkan loo dhan yahay, maadaama oo madaxdii dowladda oo aynu ka rabno siyaasaddii wax lagu hagi lahaa ee fadhido halkan, inaynu ka wada shaqayno sida ugu fudud ee loo wada gaadhsiin lahaa. Waxaan runtii halkan doonaynaa inaan ka ballan qaadno in wixii loo baahnaa ee technology ah ama kaaba dhaqaale ee annaga dhinacayaga nagu xidhnaa, insha Allah intaanu gacan ka geysan karo inaanu ka geysano, insha Allah.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo isgaadhsiinta Axmed Maxamed Diiriye Toorne iyo Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana ka warramay fursadda uu adeegani siinayo guud ahaanba baahda waxbarashada ee ku sugan dugsiyada dalka.
Aniga si gaaray igu tahay farxad inaan kasoo qayb galo bandhiga laynoogu soo bandhigay platformka loogu talagalay in lagu gudbiyo waxbarashada ama aqoonta iyadoo la adeegsanayo technology-ga. Hambaleynayaa shirkadda Telesom.
Horta arrintan aynu maanta isugu nimi farxad bay aniga dhowr meelood iga tahay oo marka ugu horeysa waxa weeye dee wasiirkii waxbarashada Somaliland baan ahay. Marka wasiirkii waxbarashaduna waxa weeye tacliim baa meesha soo gelaysa iyo horumarka tiknolojiyadda tii oo la isticmaalayo. Marka de horta waa wax lagu farxo, waxay kutusaysaa hadday dadku dadaalaan shirkadaheenna telecommunication ama isgaarsiintu ee Telesom imika halkan ay nala joogto dadaal badan bay sameeyeen. Qofku hadduu dadaal sameeyana waxay kutusaysaa inuu dhib kasta uu babac dhigi karo. Annagoo ka shirayna arrintan ardaydii sidee loo koob karaynaya, bil baynu fasaxnay, bishaas sidee gaabka loo buuxinaya ayaa dee waxaan ku faraxsan yahay nala soo xidhay Telesom. Markaa runtii ilaa inta Telesom nala soo xidhay arrintan naloo sharaxay, culays baa naga yardegay oo in waxyaabo kale loo isticmaali karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay markaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa shacabweynaha Somaliland u soo jeediyey inay qaataan talooyinka caafimaad ee loo soo jeediyo si looga hortago xanuunka coronavirus.
Doctor Maxamed Cabdi Xirgeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay inay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland diyaarisay xarumo lagu hayn doono dadka Somaliland ka soo galo xuduudaha iyo madaarada muddo 14 maalmooda si looga baadho xanuunka corona. Waxaana Agaasimaha guud sidoo kale bulshada u soo jeediyay inay qaataan fariimaha iyo wacyigelinaha ay usoo gudbinayso wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Ilaa imika innaga wax kays ah ama wax xaalad ah oo xanuunkaas ah oo dalkeenna soo galay ma jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in aanu sidaa inoogu keenin, laakiin wadamadii dee jaarkeenna ayuu kaysas lagu arkay. Marka waxaynu sii libin laabaynaa dadaalkii aynu ka hortagga aynu u wadnay. Waxaan kula talinayaa dadka inay qaataan amaawiirta shaqaalaha caafimaadka. Arrintaasi waa arrin muhiima. Haddii ay tahay, waxaa iman doontaa in dad badan oo dibadda ka yimid oo madaarka ka soo degay oo wadamada riskigaa ka yimid in la geliyo karantiin 15 cisho ah. Dadku waa inay u fahmaan inay tahay hawl ay waddo wasaaradda caafimaadku oo laysla qaatay oo la go-aansaday oo lagaga hortegaya inuu xanuunkani uu dhulkeena soo gaadho. Waxa kale oo aan doonayaa in dadkeenna soo noqonaya ee ka soo noqonaya meelaha uu xanuunkani aadka uga jiro inay nagala qayb qaataan horumarinta oy iska joogaan inta uu xanuunkani adduunyada ka yaraanayo.
Shirkadda Ilays ayaa deeq saabuunta lagu farxashaa ku wareejiyay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana wareejinta deeqdaasi goobjoog ka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo saraakiil kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warramay deeqdan iyo muhiimadda ay leedahay mas-uuliyiin ka socday shirkadda Ilays ee wareejinaya deeqdan saabuunta ah oo loogu talagalay inay kaga qayb qaataan ka hortagga cudurka coronavirus.
Halkan maanta warshadda Ilays waxay ku wareejinaysaa qalabkan ina hor yaalla oo istoodhadii lagu soo rogay, kanuna muunadii yahay, 105 kartoon oo loogu talagalay in gobollada iyo xarunta wasaaradda la siiyo.
Madaxa fayadhowrka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa isna ka warramay muhiimadda ay deeqdani leedahay.
Tan oo u muhiim ah oo ah qeybta faraxalka iyo fayadhowrka, taas oo ah waxa ugu muhiimsan ee maanta la qabanayo ama gobolka ama meel kastaba ka socda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa bulshada u soo jeediyey inay qaataan fariimaha wacyigelineed ay usoo gudbinaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo warshadda Ilays iyo madaxdeeda iyo howlwadeenadeedaba sida waxtar kale ee ay uga qeyb qaateen hawsha qaran ee ah hawsha aynu baryahanba ku howlanayn ee ah hawsha emergency-ga ah ee ka hortagga xanuunkan coronavirus la yidhaah. Ka hortagu wuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Waxaynu ognahay sida qura ee aynu bulshadeena ku badbaadin karnaa inay tahay inaynu samayno ka hortag.
Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa kooxo loogu talagalay la dagaalanka ayaxa waxay u direen gobollada dalka.
Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku howlan ka hortaga ayax ka dilaaca qaar ka mid a gobolada Somaliland ayaa waxay wasaaraddu maanta tiimam u kala dirtay qaar ka mid a gobolada ku teedsan xeebaha, kuwaas oo kale ah gobolka Salal, Awdal iyo weliba Saaxil. Tiimamkaasi oo ka kooban afar tiim ayaa waxay ka howlgeli doonaan deegaamada uu wakhtigani ka dilaacay ayaxu, waxaana sagootiyey tiimamkaasi islamarkaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, wuxuuna ka warramay sida ay ka wasaarad ahaan wakhtigani uga howla yihiin ka hortagga ayaxaasi.
Marka waxaa maanta aanu fursad u helay ka wasaarad ahaan oo annagoo kaashanayna hay-adda la yidhaahdo Oxfam inaannu maanta aanu u dirno tiim, afar tiim oo ka kooban 30 shaqaalaha wasaaradda ah, shaqadooduna ay noqon doonto buufin iyo sahamin. Isteejyo badan buu maraa ayuxu oo kala duwan, isagoo ka bilaaba ugxan, koronkor, dabeetana noqda mid duula. Wixiisoo dhan, hawshiisoo dhan waa 4 weeks. Haddii waktigii loogu talagalay lala dagaalami waayo, waxay noqonaysaa arrin aan hadhow waxba laga qaban karayn. Runtii roobabkan imika curtayna waxay sababayaan ugxantii dhulka ku jirtay inay dilaacdo, taasina ay keento koronkortii oo dilaacda. Muhiimaddana waxa weeye koronkorta inaynu maanta la dagaalanno intaanay gaarin stagekii ay ku duulaysay. Iyadu laftirkeeda dhib badan bay geysataa hadday ku beeganto dhulkii beeraha qodnaa ama beeraha, laakiin nasiib wanaag imika waxa weeye xeebaha ayay ka bilaabanaysaa koronkortaasi. Intaanay soo gaarin dhul beereedka ayay muhiimaddu tahay inaanu ka hortagno. Ka wasaarad ahaan, sidaad arkaysaan, maanta waxa weeye tiimamku waa afar tiim. Waxay kala tegi doonaan gobollada Awdal iyo Salal iyo gobolka Saaxil.
Oo runtii xeebaha Lughaya ilaa iyo Berbera ilaa aaggaas oo dhan waxa weeye meelaha uu ayaxu ku sameeyo breedinga. Taasina markaa waxay keeni doontaa inaanu la dagaalanno. Runtii hawl aad u yarna maaha, waa markii saddexaad. Waxaana noo qorshaysan in mustaqbalka insha Allahu tacaala aanay dhicin in ay hay'ad noo soo gurmato, laakiin qorshaha dowladda imika waxaa ugu jira inaanu samaysanno xarun u qaasa ayaxa oo u dhan yahay qalabkeedii oo dhan. Iminka waxaa noo maqan haamihii waaweynaa iyo gawaaridii lagu buufinayey sida caalamku aan si aan ula jaan qaadno runtii caalamka. Runtiina waxa weeye mar walba in nala caawiyaa waxa ka wanaagsan annagoo isku tashanna. Mustaqbalka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan isku tashanno.
Geesta kalena, inta badan gobollada dalka waxaa laga xusay xuska maalinta biyaha, taasi oo sanadkan loo bedelay wacyigelin ku aadan faraxalka iyo fayadhowrka.
Waxaa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo lagu qabtay xuska maalinta biyaha adduunka. Munaasibadan ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta biyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, shaqaalaha iyo howlwadeenada wakaalada biyaha iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sanaag, Muxiyidiin Siciid Ducaale.
Sida halkudheganu yahay isbeddelka cimilada, waynu aragnaa, maasha Allah, xilli baynu galnay jawigu kulul yahay oo roobaada. Xilliga roobku yimaado xanuuno badan laga baqayo. Waxaa jira in ay faafaan xanuuno badani oo ay keenaan roobabku, oo cimilada daruurta ay wado ay keenayso. Sidoo kale biyaha markay dhulka yimaadaan ee ay soconayaan waxay qaadayaan qashin badan iyo bakteriya dhulka taalay, ilihii biyahay ku darayaan, kadibna bakteriya ka dhalanaysa. Marka fariintan maanta farayno bulshada meel kasta ay joogaan in aynu ku taxadirno sidaynu uga badbaadi lahayn xanuunkan. Ilaahayna kuma keenin. Waxaanu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa barnaamij wacyigelina oo la dhigi doono goobaha xuduudaha ah oo dadku iskaga soo gudbaan, taasoo wasaaradda caafimaadkuna wixii wacyigelin ayna ka hogaaminayso, wasaaradda biyuhuna ay farayso bulshada inay biyaha ku taxadiraan, biyo nadiifa, faraha si fiican ugu dhaqdaan, guryaha iyo goobaha laiskugu imanayo iyo xafiisyada iyo dhammaanna bulshadu ay fariintan qaadato oo ku tusaale qaadato qalabkan ka soo dhignay oo faraha lagu dhaqanayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin aada u tiro badan oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda nadaafadda iyo ka hortaga xanuunada faafa. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaag, Maxamuud Xasan Saraaf, oo ku hadlayay afka guddida ee ka hortaga coronavirus ee gobolka Sanaag, ayaa isna dhinaciisa bulshada gobolka ugu baaqay inay u dhaganuglaadaan fariimaha caafimaad ee loo soo tabinayo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan. Labadooduba waxay halkaasi uga soo jeediyeen arrimaha caafimaadka iyo ilaalinta nadaafadda.
Arrintan caalamka maanta ku fiday ee dhibaatada ah, Ilaah baynu ka magan galnay. Ilaa iyo iminka muddo waynu ka warhaynaa, dee telefishinadaynu daawanay, madaxweynuhu wuu ka hadlay, guddi buu igmaday dalka, guddida caafimaadka madaxa. Kolleyba annagu degma ahaan waxaanu uga horraysiinay sariibadaha iyo dhulka xoolaha lagu qalo. Hawshii way ka socotaa, si fiican bay uga socotaa ilaa iyo meeshii lagu qaliyey iyo meeshii lagu gowracayba.
Baryahan waynu ku jirray caafimaadka inaynu ilaalino, iyadoo la sheegay cudurro xunxun oo dalka ay dalalkaa kale ku dhacay, innagase aynu ka badqabno. Ilaahay naga hayo, Ilahay baynu ka hoos galnay inuu Ilaahay naga hayo. Ilahay baa wax naga qaban kara, Ilahay baa naga haynaya. Laakiinse waxaynu u baahannahay inaynu taxadiro, aynu ilaalino jiidaheena laga soo gelo, sida kantaroolada meelaha xeebaha ah iyo meelaha ay dowladaha kale aynu iska gaadhno ee xuduudaha ah. Iyadana hawsheedii waynu wadnaa oo caafimaadku waynoo joogaa.
Suhuur Maxamuud Aadan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Xuska maalinta biyaha oo lagu xusi lahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa loo bedelay fariin caafimaad oo ku saabsan ka hortaga xanuunka coronavirus oo ah xanuun ku faafaya dunida. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer, Rashiid Faarax, iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha Burco ayaa bulshada ugu baaqay inay kor u qaadaan nadaafadda.
Waxaynu ka baryayna Ilahay xanuunada ina soo gaadhsiinin, wixii uu hayana waxaynu Ilahay ka barya Ilahay ka dulqaado. Waxaa muhiima in nadaafadda aynu ka shaqayno. Nadaafaddu, sida Qur-aankeena iyo sunnuhuba sheegay, waxa weeye waa rukun ka mid a rukaanta Islaamka. Qof kastoo islaama ama qof kastoo waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo nadaafadda gurigiisa, goobtiisa, Dhulka la isugu imanayo.
Inagu waxaynu u gudbinaynaa waa fariin caafimaad oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa iyo waxyaalaha inagu waajibay inaynu qabanno iyo talooyinkii ay soo jeediyeen guddidaasi inaynu ku dhaqanno. Haysta annaga halkudhigayaga biyuhu waxa weeye, halkudhigayaga annaga haddaanu nahay gobolka Togdheer, wakaaladii wasaaraddu waxa weeye: biyo waad haysataaye, maxaa farxal kuu diiday? Annaga halkudhigayaga waa kaa.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gobolka Togdheer Cabdisataar Cabdilaahi Cali, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa bulshada uga digay inay iska ilaaliyaan wax kastoo keenaya nadaafad xumo.
Waxaan dhiirigelinaynaa in nadaafadda la ilaaliyo. Qof kasta waxa uu mas-uuliyad gaara ay ka saarantay shakhsiyadiisa. Nadaafadda laysku dhiirinaya waa tu shakhsiyadeed, waa tu calaa qof tu qof u khusaysa, waa tu loo baahan yahay in la faraxasho oo si qoto dheer loo faraxasho. Waxaynu nahay gobolka ugu faraha badan ee maxay ahaytoy aan biyuhu ku adkayn. Marka qoladaha waxaan ugu baaqayaa nadaafadooda inay aada uga shaqeeyaan. Innagu xaaladan dunida kusoo kordhay waxaynu uga faa'iidaysanaynaa in la tayeeyo nadaafadeenna.
Waxaa kaliya oo layskaga difaaci karaa waa diinta Islaamka iyo nadaafadda. Diinta Islaamka haddaad la timaado oo talaada tukato oo shanta waqti ilaaliso, Yahay waxba kugu keeni maayo.
In lagu dhiirigeliyo ay wasaaradda horumarinta biyuhu ay kaga qayb qaadato wacyigelinta caafimaadka ee ka hortagga xanuunka la sheegay iyo masiibada adduunka maxay toy ku wareegaysa, Ilaahay naga hayo. Taas inaynu iska wacyigelinno oo doorka wasaarad biyo ahaan iyo wakaalad ahaan inagaga beegan aynu maanta qaadanno.
Wakhtigan waxaan u baahannahay in laga digtoonaado, maxay ahayteen, nadaafadda meelaha biyuhu fadhiistaan iyo maxay ahayteen meelaha kale ee qashinku yaallaba, in maxay ahayteen aan iska qaadno oo aan olole nadaafadeed insha Allahu tacaala aan samayno biidni Illahi alkariim. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aan ka hortagaas aan samayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadkii seeska u dhigay wakaalada biyaha Burco. Khaliil Barawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Munaasabad lagu xuseeyey xuska maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa lagu qabtay xafiiska horumarinta biyaha ee gobolkani Awdal, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida iskuduwayaasha laamaha dowladda, mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba iyo hay-adaha wadashaqaynta la leh wasaaradda biyaha ee gobolkani Awdal. Ugu horeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolkani Awdal.
Dhammaantiinba maanta waxaa farxad inoo ah inaynu xusno maalinta biyaha adduunka oo adduunka o dhan laga xusayo. Sidaad ka warqabtaan, biyuhu waa noloshii ummadda. Waxaa kaloo inagu soo kordhay in xanuun caalamka oo dhan ka jira uu soo kordhay. Waxaan leenahay biyo aan nadiif ahayn ha cabina, khataraha adduunka uu ku hayo, innaguna sidii aan uga taxadiri lahayn cudurkaas.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay iskuduwayaasha laamaha dowladda.
Dadku markay hindhisoonayaan ama ay qufacayaan, waxaa habboon inaad sooftiga qadato ood afkaaga saa ugu yar qabato, ama haddaad cimaamad sita saa ad ugu yar daboosho. Qofkii uu kugu dhex hindhisoonayaa un ama uu qufacaya, waa inaad gaar u yar kacdo ood is yar ilaaliso. In lagu dadaalo nadaafadda. Qofku markuu yar qufacaya waa inuu xaggaa yar tago ama sooftiga qaato.
Laakiin waxaan aad alxamdulilaah inaan haddana ka gobol ahaan degmadan maanta aynu joogna ay tahay meelaha lagu faano marka biyaha la idhaahdo. Oon aada uga mahad celinaya shirkadda Shaaba. Waxaan aada uga mahad celinaya wasaaradda horumarinta biyaha oo hawshan marley iyadu dee gacanta ku haysa.
Waqtigaan joogno maanta waa waqti uu jiro kolley cudurkan meel walba gaadhay, COVID-19 la yidhaahdo. Cudurkaas xalkiisa maanta loo hayaa waxa weeye waa ka horteg. Ka hortegiisu runtii wuxuu ku iskugu shubanayaa un in biyo nadiifa la helo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa inaanu maanta biyahaas wax warara ka qabin waqtiyada lanula dagaalamana cudurkaas jira.
Nimco Cabdulaahi Cabdi Kooshin oo ka socota hay-adda UNICEF ayaa sheegtay inay shirkadda Shaaba waxyaabo badan ka qabatay gobolkani Awdal.
Laakiinse waxaan ku hambalyaynayaa magaalada Boorama, gaar ahaan shirkadda Shaaba. Intii aynu joogno Somaliland, waxaan u malaynaya waa magaalada keliya ee uu ka jiro company biyaha maamula. Waxaan odhan lahaa dhammaan magaalooyinka kale ha ku daydaan, iyagoo dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo maamul ahaanba isla eegaya sidii ay biyo fiican u heli lahaayeen.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal, oo munaasabadani kasoo qayb galay.
Runtii farxad bay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan arko oon ku xusno halkan maanta Shaabo dhexdeeda maalinta biyaha adduunka. Xukuumadda Somaliland way ka go'an tahay inay dadku helaan Dadka Somaliland degan inay biyo nadiif helaan. Xanuunkan la sheegayo ee jira ee caalamka aafeeyey, waxa koowaadee laga badbaadayaa waa biyo, nadaafadooda laga shaqeeyo. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa shirkadda Shaaba, waxaan ku hambalyaynayaa biyaha hagarla'aanta ay uga shaqaynayaan iyo shaqaalaha madaalaha ay haystaan runtii.
Waa Farxiya Laki, TV-ga qaranka, Boorama.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid a shaqaalaha wakaaladda biyaha ayaa maanta maalinta xuska biyaha adduunka ku qabtay magaalada Berbera, taasoo wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland u beddeshay maalinta faraxalka adduunka, kadib markii xanuunka coronavirus uu saameyn weyn ku yeeshay dunida. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha, Ibraahim Cumar Maxamuud.
Maanta waxaynu halkan ku qabanaynaa maalintii biyaha. Waxaynu waata la joojiyey, sida la wada socotaanba, xafladihii iyo isimaatiyanadii, iyada oo laga duulayo in caafimaadka ama xanuunadan Ilaahay haynaga haye laga taxadirayo. Sanad walba waxa ay wasaaradda horumarinta biyuhu qabataa maalinta biyaha, iyadoo la dareensiinayo ama lagu wacyigelinayo muhiimadda ay u leedahay dunida biyuhu, aadamaha, noolaha oo dhan. Biyaha waa nolosha, iyada oo la dareensiinayo oo lagu wacyigelinayo si dadku dareen fog ugu yeeshaan inay noloshu kow ka yihiin biyuhu. Sidaa awgeed maanta halkudhiga ay wasaaradda maalin walba, sanad walba waxay nagu talagalaa halkudhiga wasaaradda horumarinta biyuhu ay ugu talagashay waxa weeyaan waa cimilada isbedelaysa ee adduunka. Waxaa cimiladaas ay sababtaa mararka qaarkood in biyuhu fatahaada sameeyaan, sida aragteenba mararka qaarkood ee biyo yaraani timaado. Iyada oo taa laga duulayo, waxaa wasaaradda horumarinta biyuhu ugu talagashay inay wacyigelin ku samayso qaranka oo dhan si dadku ay arrinkaa ugu baraarugaan. Qodobka labaad waxa weeyaan in la bedelay xafladihii, sidaan horeba usoo sheegay, iyo simaatinadii waaweynaa, laguna bedelay sidan qarankuba guddida qaranka loo magacaabay in faraxal iyo nadaafad iyo heetiin sida loo samayn lahaa nadaafad, dadka loogu wacyigelin lahaa inay iska ilaaliyaan nadaafad xumada ayaa loo bedelay maalintii xuskii iyo xafladihii. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay isuduwaha gobolka Saaxil wasaaradda biyaha. Sidaa uu ka dhawaajiyey, maanta waa 23-kii Maarij oo ku beegneyd maalinta biyaha adduunka, taasoo loo bedelay in dadka lagu wacyigeliyo xanuunkan coronaviruska sidii looga taxadiri lahaa, oo halkudhageenu sidaa halkaa ka muuqata uu yahay, sida bartaa ka muuqata, biyaha iyo isbeddelka cimilada.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Maanta si mug iyo miisaan leh looga xusay maalinta biyaha adduunka oo guud ahaanba dalka laga xusay, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabad ballaadhan loogu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool oo uu ka soo qayb galay barasab ku-xigeenka gobolka Sool ayaa lagu xusayey maalinta biyaha adduunka, taasoo looga dhigay halkudhigga isbeddelka cimilada iyo weliba biyaha. Waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool oo sheegay.
Waxa weeyaan maalintii biyaha adduunka, World Waterkii, aynu qaban jirnay sanad walba, haddaayoo kale aynu qaban jirnay. Waxaa maanta inoo weheliya caabuqa fayraska oo aynu ku wacyigelinayno dadku inay faraha dhaqdaan oo weelka xalaan oo musqulaha nadiifiyaan oo meel kasta oo qashin yaallo iska fogeeyaan.
Waxaa halkudhigu maanta waxa weeye waa fayadhowrka, waa fayadhowrka. Waa in gacmaha la maydhaa, musqulaha la nadiifiyaa, meelaha qashin qubka oo dhan la hagaajiyaa.
Maanta waa maalintii xuska biyaha, maalinta caalamiga ah ee adduunka ee xuska biyaha. Waxaana la mataaneynayaa maanta wacyigelinta caabuqa fayraska la iska wacyigelinayo dhibaatadiisa, iyo waxaa la mataaneynayaa maalinta xuska Biyaha adduunka.
Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in ay maalintan tahay maalin weyn.
Dadweynaha reer Laascaanood, iyadoo maanta ay tahay maalintii biyaha adduweynaha laga xuso, aada iyo aad iyo arrin maalin muhiiba u tahay. Sida la sheegay oo jirta kolley, waxaan u maleynayaa laba waxyaalood oo isgalay inay jiraan, iyada oo aynu ognahay adduunka haddeer maanta cudur laga qaylinayo, coronavirusku inuu jiro oo laga qaylinayo, cudurkaasoo mar walba leeyahay nadaafadii iyo wixii keenaya cudurka keenaya in laga hortago oo ay jirto. Haddana waxaa soo ku jirta meesha 23-ka maalish oo bishii saddexaad 2020-ka ah, iyadoo maalin kasta biyaha adduunka laga xuso. Marka keliya un waxaa weeye sidii nadaafadii, waxyaalihii cudur keenaya, caafimaad darra inagu abuuraya aada looga hortago. Maantana ay tahay maalin weyn. Marka waxaa weeye labadaasoo isgalay in aada iyo aada looga taxadaro.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Agaasimaha guud ee maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley.
Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland, Maxamed Cismaan Cilmi, iyo wafdi hogaaminaya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kormeer shaqo ku joogay gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaanay xarunta looga arrimiyo gobolka kulan kula yeesheen barsaabka gobolka iyo barsaab ku-xigeenka. Waxaana muddada ay joogaan wafdigani maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu ay kormeere ku mari doonaan dowladda hoose ee Gabiley, kastanka Wajaale, kastanka Kalabaydh, iyagoo muddo 3 cishaa ku sugnaan doona gobolka Gabiley. Ayaa ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey ujeedkood socdaalkoodan Maxamed Cismaan Cilmi, agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland.
Guddoomiye, halkan waxaa maraya tiim ka socda Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa oo muddo wiigaba kasoo shaqaynayay gobolka Awdal, magaalada madaxda Boorame. Halkaas hawshii nooga soo dhammaatay. Halkana aanu hadda doonayno inaanu hawshii gobolka Gabiley ka bilowno, iyadoo ujeedada iyada ay tahay kormeerku ay tahay inaanu eegno, u kurgalo maamul wanaagga xafiisyada dowladda ka jira iyo goobaha dakhliga oo aanu doonayno inaanu u kurgalo dakhligaas siduu usoo xeroodo, siduu u baxo, sida loo qabto. Howlaha iyagu caynkaas weeye, guddoomiye. Insha Allah waxaanu ka bilaabi doonaa magaalada Gabiley kastamada oo ah Kalabaydh iyo Wajaale. Ujeedadu intaasay, guddoomiye, ahayd. Saad la socoto, commishonkani wuxuu u abuuran yahay maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda, oo runtii ah ila muhiima oo ah tiirarka dowladda ku shaqayn karto. Marka aad iyo aad baan idinku salaamaya soo dhaweyntiina aadna soo dhaweyseen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Halkan maanta waxaan ku qaabilay oo noogu yimid wafdi uu hogaaminayo agaasimaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimo waaxyadada runtii iyaguna ka howlgala Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa. Runtii u socday kormeer ay u kuurgelayaan sida ay u wada shaqeeyaan ama looga shaqeeyo maamul wanaagga runtii dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, siday u shaqeynayaan xafiisyada gobolku. Waxay kaloo u socdaan inay iyaguna ay u kuurgalaan laamaha dakhliga ee runtii gobolka iyo qarankaba wuxuu soo saaro, haddii ay noqon lahayd canshuuraha beriga, haddii ay noqon lahayd dowladaha hoose, haddii ay noqon lahayd xisaabaadka, waaxda xisaabaadka, iyo haddii ay noqon lahayd kastamada Baydh iyo Wajaale oo labaduba ay hoos yimaadaan gobolka Gabiley. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa wafdigan gacmo furan iyo qalbi furan baanu kusoo dhaweyneynaa. Runtii wada shaqayn wacanna waanu jecelnahay inaynu u kuurgashaan xafiis walbana ay egtaan runtii hawsha ka socota oo qarankan loo hayo intii dee aad timaadeen gobolka, haddii ay noqon lahayd degmadan Gabiley iyo haddii ay noqon lahayd degmada Wajaale labadaba, in si shaqadiina aa u gudataan, aad dee idinkuna dee aa u fasax tihiin, aniguna wixii aa nooga baahataan aan runtii idinku garab geli doono, idinla garab taaganahay.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa soo bandhigay qalab loogu talagalay in lagu nadiifiyo faraha si looga hor tago xanuunka faraha baas caalamka ku haya ee coronavirus.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa kusoo bandhigay qalab loogu talagalay in lagu nadiifiyo faraha, islamarkaasina lagu gacmo maydho. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa qalabkan ku sheegay in la dhigi doono goobaha ay bulshadu ku kulanto.
Waxaana uu sheegay qalabkan lagu ilaalin doono nadaafadda iyo fayadhowrka gacmaha iyo ka hortagga cudurka coronavirus.
Inaynu falaxalka laga wada qayb qaato, taasoo ah nadaafadda, iyadoo aanu ka samayn doono inaanu istaanada iyo sariibadaha iyo meelaha muhiimka ah aanu dhigno dowlad hoose ahaan qalabkii lagu falxalanayey, sida halkan hortiina ka muuqata, iyadoo la dhigay baalkii falaxalka, taangigiisii biyaha, halkay biyuhu ku dhacayeen, halkii clinigiska, shaamboogii, wixii kale loo baahnaa oo dhan laga helaya adeegaas oo dhammaystiran, iyadoo ay gaari doonto marka dambe. Iminka waa emergencygii, iyadoo gaari doonto in wakaaladuna ka qayb qaadato oo biyo toosa lagu xidho inta hore, laakiinse in biyo loo shubo oo la sameeyo in muxuu ahaaye ay saa noqoto. Dhinaca kale waxaa dhinac socda ololihii oo lagu galay magaalada, iyadoo lagu nadiifinayo meelihii qashin yaaleen, meelihii iliiladihii biyaha iyo biyomareenadii, isagoo emergencygu socda inuu waqti roobaadkiina inala kulmay iyo sariibadihiiba, taasoo shaqadeeduna ay wada socon doonto insha Allahu tacala. Aan dadweynahana leenahay, gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaan, aynu ka wada qayb qaadanno nadaafadda iyo ilaalinta nafteenna iyo deegaankeennaba.
Dhinaca kale, waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ololo nadaafadeed oo lagu ururinayo xashiishka ku qaaday balliga Daamiye iyo goobaha kale ee ku yaala degmada Gacan Libaax. Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi.
Runtii ololahan maanta waxaanu si rasmi uga bilownay degmada Gacanlibaax, gaar ahaan sida idiin muuqata ballayga Daami oo meelihii ugu halista badnaa ka mid ah ayaan runtii maanta ololuhu si rasmi uga bilaabmay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu maanta wada gaadhno degmada Gacanlibaax inteeda ugu badan iyo Macalin Haaruun wixii aan ka gaari karno. Ololuhu cycle buu mari doonaa guud ahaan degmooyinka caasimadda. Berrito waxaanu geli doonaa Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxaa ku xigi doontaa Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, Koodbuur baa ku xigi doontaa iyo 26-ka Juun. Saasuu ugu wareegayaa ilaa intaynu ku xaqiijinayna nadaafadda guud ee caasimadda. Ololuhu sii socon doonaa. Bulshada ku dhaqan caasimaddana waxaan ugu baaqaynaa goobaha la nadiifiyey inay ka daayaan qashinka, waayo qashinkani meel kale kama imanayo, innagunbaa keenaynaa. Waxaa markaan idinka codsanaynaa qashinka inaad ka daysaan, adeegga shirkadahana aad ka faa'iidaystaan. Shirkadaha amar adag baa la siiyey, shirkad walba coverageka intii ay u xil saarneed waxaa laga rabaa inay adeeg ku filan ay dadka siiso. Dadweynahana waxaa laga codsanayaa in ay shirkadaha adeegooga ka faa'iidaystaan.
Geesta kale, shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa howlgalla lagu banaynayo biyomareennada caasimadda Hargeysa ka howlgalay, iyagoo baneeyey biyomareennadaasi islamarkaasina ka nadiifiyey qashinkii dhex yaalay. Waxaana howlgalkaasi ahaa mid loogu diyaar garoobayey xilli roobaadka, iyadoo la galay xilligii guga, islamarkaasina dhibicda roobku ahaa loogu talagalay inay maraan biyomareennadii ku munaasibkaha.
Waxgaradka, waayeelka iyo cuqaasha deegaanka Balicabane ayaa soo dhoweeyey waddada isku xidhi doonta deegaanka Balicabane iyo magaalada Hargeysa, taasi oo dherarkeedu dhan yahay 56 kilomitir.
Munaasabadani lagu shaacinayey bilowga dhismaha fayska labaad ee waddada isku xidhi doonta deegaanka Balle Cabane iyo caasimadda Hargeysa oo munaasabad loogu qabtay deegaankaasi, waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, salaadiin, ugaasyo iyo madax dhaqameed kala duwan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaanay ka warrameen muhiimadda ay waddadani u leedahay bulshada iyo sida ay ugu baahan yihiin bulshada ku nool deegaankaasi Balle Cabane.
Waxaanu halkan baaq uga dirnay degmada Xarshin, maamulkeeda, odayaasheeda iyo dhammaan deegaanka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka, oonu nidhi waddada intii xagga ah hawshii waanu bilownay. 16 kilomitir baanu markaa halkaa hawshii aanu gaadhsiinay. 40kii kilomitire hadhayn hawshiisii waanu ku jirnay, maantaanu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Markaa iyagii aanu baaqa u dirnay waddadii way qaateen taladayadii, waddadii way soo dhaqaajiyeen, 31 kilomitir bay soo kaxeeyeen, Baleeca Banay soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sadaqa jaariya. Berigii hore waxaynu u nooleen gaayela iyo gamaankaynu fuuli jirray, waynu iska dushay kaymaha oo dee wayn iska dhex socon jirray. Iminka dhaawac iyo qof dhintay iyo meyd iyo umul waxa loo maraya waa baabuur. Waxaan ku safrayna oo dhami waa baabuur. Maadaama ay saa tahay de inaynu Sidaynu u nooleen wax ka bedeloynu waddooyinkeennii samaysano, tan iyo tu kaleba waa loo baahan yahay.
Hawshani waa hawl wanaagsan, waa hawl ka mida maslaxadda bini'aadamka, waana arrin aynu ajar iyo xasanaad ka helayno.
Arrintan waddada gacantaananu ku haynay, imikana waanu ku haynaa, dadaalkeedana waan qabnaa. Waanu haddii la yidhaha insha Allah waxaanu leenahay Ilaahay hanoo fududeeya. Tu aanu ka fadhina mahayn, tu aanu imikaba gacanta ku haynay wey.
Waxaanu ka hadlaynaa mawduuca maanta waxa weeyaan waddadii Balle Cabane, waxa weeya Sayla Balle Cabane, Sayla Dacawaley iyo Garabis, iyadoo ay waddadu ku taagan tahay fayskeedii hore Sayla ku taagan yihiin, fayskii labaadna aanu qaadi doono maanta oo aanu gaadhsiin doono Hargeysa.
Markaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo meel kastoo ay joogto iyo gaar ahaan dadka deegaankan u dhashay, waxaa laga doonayaa inay waddooyinka ay maanta magacooda qaateen inay waddo walba dhammeeyaan.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha degmada Sabowanaag ayaa dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi.
Gudoomiyaha degmada Sabowanaag Cabdilaahi Aadan Caabi oo warbaahinta kula hadlayey degmadaasi ayaa shaaciyey in dayactir lagu sameyn doono xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Sabowanaag, waxaana uu sheegay in laga maalgelin doono mashruuca JPLG.
Waxaanu halkan u taagannahay daahfurka mashruuca JPLG qaybta Sabawanaag oo aynu ku bilaabayno qaybtiisa caafimaadka oo ay nasiib u heshay MCH ka degmada Sabowanaag. Shirkadda mashruuca heshay oo ku guuleysatay oo Alharaam la idhaahdo, injineerkii gargarkayga taagan yahay. Waxaan kula dardaarmayaa mashruuca sidii loogu talagalay maxay hayday aa ku saxiixdeen inaa uga soo baxdaan insha Allahu tacaala. Qaybaha dambe soo socdaana waxay ku xidhan tahay qaybtan hore, degme ahaan iyo shirkad ahaan iyo caafimaad ahaan intaba. Waxa weeyaan waa tijaabo. Tijaabada waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan ku guuleysano dhammaantayo si mashruuc ugu sii socdo qaybtiisa waxbarashada iyo maxay hayday horumarka kaleba.
Madaxa shirkadda ku guuleysatay dayactirka xarunta MCH ka ee degmada Sabowanaag iyo mas-uulka MCH ka degmadaasi Sabawanaag ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda iyo xilka adag iyo ay nagu wareejiyeen Doctor Sanimco iyo guddoomiyaha degmada inaan sidii loogu talagalay u fulino.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa mashruucan iyo shirkadda ku guuleysatayba. Insha Allah waxaan rajayneynaa inaan tijaabana inaananu tijaabo guuldaraysato aanan noqon.
Sawanaag ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Sabowanaag ayaa isugu yeedhay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala degmadaasi, waxaana uu guddoomiyuhu ku wargeliyey sidii loo xakameyn lahaa islamarkaasina looga hortegi lahaa cudurka coronavirus ee caalamka kusii bahaya.
Shirkaa waxaanu kaga arrinsanay sidii aanu isu waafajin lahayn aafadani nagu soo kordhay iyo shaqadii caafimaadka degmada shaqaalaha caafimaadku ay hayeen, annagoo fulinayna markaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intan soo kordhay ee xanuunkan COVID-19ka loo yaqaano, waxyaabahan isla eegna waxaa ka mid ah in isu socodka dadka iyo isdhexgalka dadka, sidii fariinta guddida caafimaadku ay sheegeen, in la xadido oo la yareeyo oo aanay dadkii isku soconayey ama shirarkii la joojiyo, ma garanaysaay, oo la yareeyo, in la qaato qalabkan lagaga hortago xanuunkan, sida in ma garanaysaay gloves la xidho.
Iyagoo mas-uuliyiinta caafimaadka degmadaasina ay ballan qaadeen in ay ka hortag samayn doonaan, islamarkaasina bulshada ku nool degmadaasi ay ku wacyigelinayeen siyaabaha looga hortago cudurkaasi coronavirus.
Wakiilka dowladda Jabuuti u qaabilsan Somaliland, wakiilka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa muwaadiniinta u dhashay waddankaasi Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland u soo jeediyey inay iska diiwaan geliyaan xafiiskiisa.
Shirkani jaraa'id ee uu qabtay wakiilka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye ayaa waxa uu kaga hadlay cudurka coronavirus, kaasoo wakhtigani dunida si weyn u saameeyey, wuxuuna muwaadiniinta reer Jabuuti oo ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta safaaradda waddanka Jabuuti uu ku leeyahay Somaliland si looga warhayo xaaladooda. Waana kan Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, oo ka hadlaya amurahaas.
Inaan wacyigelino dadkii ka soo jeeday qoomiyadda ka soo jeeda Jabuuti
Jaaliyadda Jabuuti ee ku nool xaggani Somaliland, geyga Somaliland, waxaan horta xaggani aan ka leeyahay, Ilaahay xanuunkaa la sheegayo Ilaahay ha naga badbaadiyo annakiyo walaalaheena Somalilandba. Dadka reer Jabuutiya ku nool iyo shicib weynaha walaalaha nahay ee Somaliland dhammaantoodba, Ilaahay wixii islaanana ha garab mariyo, Ilaahayna adduunka ha ka badbaadiyo, ummadoo dhan Allah ka caafiyo. Waxaa kaloo xaggan uga dan leehay ay ujeedadeedu tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu waxay meel mariyeen sidii loogu hortegi lahaa cudurka xun ee adduunka waxyeeleeyey, ay iskaga dhigeen guntiga iyo gaashaanka, sidii ay ummadooda u wacyigelin lahaayeen ee hadduu Ilaahay la qabto ay uga badbaadin lahaayeen. Waxa weeyaan dee inaan wacyigelinno ayaan xaggan ugu talagalay dadka reer Jabuutiya ee ku nool geyga Somaliland dhammaantood. Waxaan ugu baaqayaa inay yimaadiin, ay is diiwaangeliyaan, si hodhowba haddii mid wax laga arko loogu gurmado, taasoo ah amarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu bixiyey shalay toole shirkii ay qabsadeen ee ka soo baxay, uu xalay toole Premier Ministerka Jabuuti uu ku dhawaaqay inay xafiisyada ay dibadda ku leeyihiin ee representant diplomatique oo dhan inay qabtaan, ay dadkooga ogaadaan, ay u adeegaan. Ayaan annagu tixgelinaynaa maadaama aan daris nahay Jabuuti iyo Somaliland. Dee si deg degaan u qaadanay qaraarkii, si deg degaan u ayidnay, si deg dega ayaan u garab galaynaa dowladdayada iyo xukuumaddayada iyo madaxweynahayaga sidaan ugu adeegi lahayn shicibkeega, sidii uu horey noogu siiyey madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Jabuuti amar cad: u adeega dadkiina, waan u adeegaynaa. Waxaan ininkana naga codsanayaa dadka reer Jabuuti ee geyga Somaliland dhammaantoodba ku nool, waxaan leeyahay isdiiwaangeliya, kaalaya, Ilaahayna uu naga badbaadin. Annaguna wixii karaankayaga iyo wixii wacyigelina iyo wixii aan nila qaban karaynaba diyaar baanu nahay. Amarkana horaan u qabnay, iminkana waana na siiyey, waana nii adeegaynaa.
Qiimaha shidaalka ee adduunka oo gaadhay halkii ugu hooseysay waa qodobka faallada warka ay ku saabsan tahay, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Dalalka soo saara shidaalka ugu badan ee dunida ayaa la kulmay laba arrimood oo qiimihii shidaalka ee ay dibadaha u dhoofiyaan gaarsiiyey halkii ugu hooseysay tan iyo 1991-kii oo ahayd wakhtigii dagaalka Khaliijka. Waxaanay hadda qiimaha foostada shidaalka ah ay ka maraysaa sayladaha adduunka in ka hooseysa $25. Labada xaaladood ee keenay hoosu dhaca qiimaha shidaalka ee sayladaha adduunka ayaa waxa ay midda koowaad tahay baahidii isticmaalka shidaalka ee adduunka oo si baaxad leh isku dhintay kadib markii cudurka faafaha ee coronavirus si xawli badan u wada saameeyey dunida, oo sababay in duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka ee u kala gooshaya caalamka daafihiisa la joojiyo, iyo sidoo kale in albaabada loo laabo warshado badan oo waaweyn si loo yareeyo fiditaanka cudurka coronavirus oo xilligan farabaas ku haya nolosha bulshada caalamka oo dhan. Laga soo bilaabo bishan Maarij 6deedii oo ahayd markii ururka soo saara saliidda ee loo yaqaano OPEC iyo Ruushku ay ku guuldaraysteen inay isku fahmi waayaan dhimista soo saarista xaddiga shidaalka ee dunida loo iibgeeyo, oo uu dalka boqortooyada Sacuudigu doonayey in la yareeyo xaddiga soo saarista saliidda si kor loogu qaado qiimaha, ayaa dagaal ah dhinaca saliidaahi ka dhex bilaabmay labada dal ee Sacuudiga iyo Ruushka, oo ah kuwa ugu saamaynta badan xagga kordhinta iyo dhimista soo saarista shidaalka, kadib markii diidmada dalka Ruushka ee hoos u dhigidda xaddiga soo saarista shidaalka ee uu watay Sacuudigu ayaa waxa uu dhinaciisa ka qaaday Sacuudigu tallaabo uu ku kordhinayo xaddiga soo saarista saliidda uu ka soo saaro dalkiisa. Xagga kalena uu isla 7dii bishan aan ku jirno ee Maarij 30% uu hoos u dhigay qiimihii saliidda, taasi oo khasabtay in shidaalka adduunku Uu hoos u dhacan ku yimid qiimaha shidaalka ee dunida oo dalka Sacuudigu sabab u ahaa ayaa waxaa la sheegay in uu saameynta ugu weyn ku yeelan doono dalalka Ruushka iyo Maraykanka oo ka mid ah kuwa ugu awoodda sarreeya xagga soo saarista shidaalka. Waxaase geesta kalena la xusay in haddii uu Ruushku aqbali lahaa soo jeedintii uu watay Sacuudigu ee ahayd in la dhimo xaddiga soo saarista, oo Maraykanku ka faa'iidaysan lahaa, maadaama uu awood u leeyahay inuu dunida u iibgeeyo xaddiga shidaal ee ay OPEC iyo Ruushku ka dhimaan sayladaha adduunka. Dhinaca kalena, Sacuudiga oo 80% ku tiirsan saliidda uu soo saaro ayaa sidaa la saadaalinayo uu hoos u dhaca ku yimid qiimaha saliidda oo sidoo kale saameyn ballaadhan ku yeelanaya dalka Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaana qorshihii Amiir Maxamed bin Salmaan ee ahaa in uu dalka u sameeyo ilo kale oo mustaqbalka dhow ee soo socda si ay ugaga maarmaan ku tiirsanaanta dakhliga saliidda oo ay waqti ay noqotoba la filayo in wax kale lagu bedelo si loo yareeyo wasakhowga cimilada adduunka. Hase ahaatee, ganacsatada shidaalka iyo kuwa badeecadaha kale soo dejisay ee reer Somaliland ayay caado u tahay in mar allaale marka ay maqlaan waxbaa dunida qiimihiisu kordhay ay markaaba shacbiga saddex jibbaar in ka badan dul saaraan, balse hadday wax jabaan ama badeecadihii qiimaha la kordhiyey dib ugu soo noqoto halkeedii, aan iyagu uga soo dhaqaaqin dadweynaha halkii hore ee ay gaadhsiiyeen qiimaha. Waxaana tusaale inoogu filan shidaalka oo hadda qiimihiisu hoos u daadegay oo gaadhay qiimaha foostadu $25 ayay weli ganacsatadeenna shidaalku taagan tahay halkii ay geeyeen qiimaha waqti hore oo uu qiimaha shidaalku waxoogaa kor u yara kacay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa faalladii warka oo ku saabsanayd korukaca shidaalka ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ay ganacsatadu ay kordhiyeen markii hore ee aanay hoos uga soo daadegin iyo dunida oo uu shidaalkii hoos uga jabay. Waa qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idiga imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waqti xaadirkan waa naga intaasi. Wartabinta wakhtiganna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataasha. Tan iyo kulanti dambe, anigiyo intii kale igala qayb qaadatayba waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.